Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukur Maxamed Cali, Shukur Masala. Shukur caawa maxay idiin sidaa? Shukur caawa waxay wadaa qumbe. Qumbahaasaan rajeynaa insha Allah inaa wax badan ka faa'iidi doontaan. Hadda waxaan aadaynaa meesha qumbaha yaalo. Waa kana, waxaa imaana meesha qumbaha yiilay. Waxaan sameyneynaa qumbahana caawa shaqo ka qabanaynaa. Waa ujeediin, qumbo badan waaye, laakiin hadda kulligiis ma wada sameynayo, laakiin waxaan rabaa inaad wax kasta ka sameysan kartaan inaad ogaataan. Shugur wax kastoo fiican waa soo aruursanay, jamle usoo qaadanay. Okay, halaas waa kaftan. Waxaan rabaa inaan sii guda galo. Qumbaha wuxuu ku kala duwan yahay laba nooc waaye. Waxaan rabaa inaan idiin sharaxo. Subkan soo qabtee, waa kana. Markuu fresh yahay uu geedka kasoo go-o, sidaan uu egyahay. Markuu xoogaa yaalana, sidaan uu egyahay ama sidaan uu egyahay. Color ahaan inay kala duwan yihiin waa ujeediin. Kan wuu cad yahay, labadanna waa ujeediin colorkiisa. Marka hadda ani waxaan sameynaya caawa kan ma sameynayay, kan wuu cusub yahay. Kana waxaan ka sameynaya insha Allah koo, lamo, saddex, afar, shan, lix. Lixdaas xabo aan sameynaya insha Allah. Intaas kaleeto waxaa aragtid oo kale ka sameysanaysaa. Marka lixdan xabo waa biyahan ka bixinayaa, waan jijibinayaa, waan budaajinayaa, laakiin insha Allah waa ila arkeysaan sidaan u jijibinaya ama sidaan u diyaarinaya insha Allah tacaala. Waxaan ka sameysanaynaa saliid oo natural ah ama maxaa la dhahaa, dabiici ah oon aada u fiican, aada wada ogtihiin, adduunka o dhan laga ogyahay inay caafimaad badan leedahay. Saliidaasoo maxaa la dhahaa, qofkii garanayo wuuba garanaa, qofkaan garanaynin aan rajeynaa insha Allah inuu wax badan ka faa'iidi doono. Haddana insha Allah waxaan rabaa inaan qumbahaas kasoo hagaajiyo hadduu waqtiga ii saamaxo. Videoyaasha xigo waxaan kasoo hagaajinayaa cream oo timaha marsanaysid, wax kasta ku darsanaysid, oo maxaa la dhahaa, aan saliid ahayn laakiin creamkii ah insha Allah. Hadda caawa waxaan sameyneynaa saliidi. Markaan saliidda markaa hadda kan jijibiyo oon diyaariyo oon shiido oon wixii ku sameyn lahaa ku sameyn, kadib fridgeka gelinaya insha Allah. Waaga markuu baryo aan dhamaystiraya insha Allah tacaala. Hadda habeenaan joogaa, marka ila socda. Waxaanan ka googooyay wixii inta ku dhadhaganaa waaye, kulli waa ka wada jaro lixda xabo. Qumbihiyaa soo qaatay, even biyihiisa qofkii rabo gacmahana waa soo dhaqanaysaa si fiican, ama meeshaanaad ka duleelinaysaa saddexda meel. Laba meel ma duleesho mayso, hal meelaad duleesho mayso. Markaa ka duleelisid, biyaha galaaskaa ku shuban kartaa. Haddaa hartana saana kulli yeeli kartaa. Marka aniga saana ii howl fudud. Waa jibiyey, waa kas, waa kala jibiyey. Kadib haddana inaa waxaa la rabaa yaryaraysid. Wax kastabaa kugu qaadatay inaa waxaa la rabaa jijibisid oo gaagaabisid. Okay, saasaa usoo gaagaabinaa kulligiis. Waa kasaa, kulligiis saasaa usoo jibi. Micnaha kulli lixda xababa sidaana soo yeelaa, laakiin waxaa rabaa inaa xabadkan aan idinka tuso for example sidaa u sameynayo. Midida aad qaadanaysid afkeeda inay sidaas ahaato, aysan ku dhibin markii aad rabto inaad ku fujiso. Inaad saas u dhexgeli sidaa la rabaa. Way dhex maray markay saas tahay. Okay, markaasa waa fujiyey, waxba ma lahan. Waa idin tusaa haddana again. Markaasa haddaadan haysanin midi afkeeda fiican yahay, laakiin wuu ku yaro dhibayaa. Marka waxaa waaya inaad midi fiican heshid seesa kuu dhibin. Waa kaasa, wuu fuqayaa. Marka saasaa kusoo wadaya insha Allah. Biyana waa inaad sii dhaqdaa oo biyo ood diyaarsataa. Markaas sidaasa kusoo wadaya.
Waa kaasaa qumbihii waxaana noqdaa hergebsanaa. Sidaasaa aan usoo jarjaray. Markii aan fufujiyey kadib waa nadiifinayaa. Markaan nadiifiyo inoo tahay.
Waaka waa soo nadiifiyey. Qayb intay ku jirtaa, qaybna makiinadaa ku shubay. Inaan shiidaan rabaa. Markaa shiidaysid waxaa sameynaysaa, biyo waxaa la rabaa inay soo dhaafaan.
Makiinada. Okay, meeshaas inay imaadaan la rabaa.
Waa ujeediin suu shiidmaayo.
Waa kasaa, diyaar waaye. Qaybta kale ku shubaa. Kasaa biyaha inay soo dhaafaana la rabaa. Sidii oo kale u shiida.
Waa kaasaa, sidaasa usoo shiiday, waa miiray. Haddana wixii aan ka miiraa mar labaad shiidaya.
Waa kana qumbihii waa soo shiiday. Markaa shiidid, haddaad saan dhihin, caanaha ma ka baxaayo. Gacmahana waa inaad iska soo dhaqdaa si fiican oo kusoo dhaqdaa, maxaa la dhahaa, Dettol ama wax un jeermiska kaa dilaayo ama qal hoos. Gacmaha jeermis waaye. Markaasa subaga dhan wuu ka baxa. Kan waa qashinkii labaad soo shiiday. Kii hore waa ka miira, waa aragteen. Haddana kanaa miirayaa, saasay la socda.
Waa kaasaa, sidaasaa usoo shiiday. Fridge-kan gelinayaa. Fridge-ka markaa gelisana in la nuuxnuuxiyo ma ahan, waa inaan la nuuxnuuxinin. Waxaa la rabaa sidooda inay qabowga meesha oo barafkana ma gelinaysid, waxaa gelinaysaa meesha oo dhexdhexe ama kawaidhada ah aa gelinaysaa. Sidiisaa la rabaa inuu u yiilo. Biyihii hoosey marayaan, creamkina kor uu soo marayaa. Markaas kadib siyaabooyin kala duwanaa loo isticmaalaa. Haddaa rabta saan isagoo ah aad ku shubeysaa digsi, dabkaa saareysaa, biyaha gursiinee, saliidaa ka dhalinee. Haddaa rabto subaxdii markaa fridge-ka kasoo bixisidna, koraa ka qaadeysaa, saliidaad ka dhalinee. Haddaa rabtidna banaankaasaan inta u dhigtid oodan waxba ku sameynin, aad way kala fariisanee. Markay kala fariisato, haddana mar labaadaad qaseysaa, haddana waa dhigaysaa, saliidiyaa kor soo mareyso. Iyadana waa laga sameyn karaa. Adi anyway, yaa war idinku daalinin, siyaabooyin badana loo kala sameeyaa. Marka hadda sida ugu fudud, insha Allah, hadda habeen waaye, saanaan fridge-ka ku gelinaya, waan seexanaynaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo, nafta beena noo daayo, subaxdii markaan soo kacno aan dhamaystireynaa, waad ila arkeysaan insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iidaan. Saliidda oo originalka eh oo coconutka eh waxaa waa caafimaad badan ay leedahay. Inta badan markii meelaha qaar aa ka gadanayso, waxaa lagu leeyahay original waaye, waxaana ku jiro oo micnaha sax ma ahan. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, guryihiina u sameysta, qofkii ka gaaro insha Allah tacaala. Waa inoo subaxdii hadduu Ilaahay nafta beena noo daayo.
Waa kana 2 maalin kadib biyahaasaa ka baxay qumbihii. Subagiina waa idin tusaa. Subagiina waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay. Birtaawadan hadda geynaya, waan kala miiray. Intii subaga koruu soo maraa, kor markuu soo mara qaadada uga qaadaysaa, biyihiina way kala harayaan, subagii iyo biyihii kala noqonayaan. Marka insha Allah tacaala inaa ifahanteena rajeynaa. Hadda waxaan geynayaa birtan ku shubayaa oo sidii biyaha yaroo ku haran ay uga baxaan.
Waa kaasa, waxaan kusoo shubay birtaawadii. Way sii kala baxayaan. Marka waxay usii kala baxayaan, caanihii yaa gursanayo, subagiyaa soo harayo. Marka intaa uu biyaha ay kasii yaraanayaan, waan kusoo noqonaya insha Allah. Waa ka tegaya hadda. Saasuu u gursanayaa, oo ujeediin waxaan uu soo tufaayo waa saliidi. Waa kaasa, iyadoo saas u cadow saafi ah. Marka insha Allah inay soo wada tuftaa rajeynayaa. Waa kaasaa, waxaana waa saliidi oo soo bilaabatay. Markuu saan yahay, waxaa sameyneysaa dab oo low ah aad ku sameyneysaa. Waa kaasaa saliidi, dabkaa low ka dhigaysaa, haddii kaleeto kaa gubanaa. Marka dabka inaa hoos low ka dhigtid waayo, ilaa oo waxaan dhamaa yaraanayo, wuxuu noqonaa brown ama maxaa la jaalo jaalo ama sida saliidda dhan intay ku jirtaa. Marka waa inaa gaabisaa.
Waa kaasaa, saasuu isku bedelo oo brown isku noqday. Hadda dabkaa ka daminayaa, markii qabowdo aan idin tusaya insha Allah saa u miiraayo. Waa kaasaa, waxaa ku shubay caanamiirkaas oo birta ah. Saliidina waa taasaa. Marka waa suga intay si fiican uga horto. Waa kana, waxaa soo qaatay bakeeri iyo dublad yar, because inaa wixii filtareysaa fiican se clean kuugu noqdaan. Intan wixii aan ku miiro waaye. Marka waxaa sameynaysaa tiishkiyan saas u kala gooyo hal xabo, intaa ku ridaysaa dubladda, waa ku riixaysaa tan. Waa kana dubladda, midna waa ku riixay, midna waa kor saareysaa. Wixii yaryaroo saliidda ku jiro dhan ay ka baxeyso. Taasaa saliidii. Saasaa tartiib ugu soo shubaya. Saasaa la rabaa, raali noqdo, hergebsana, inay dhibac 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 ay usoo dhacdo sida qof oo faleebo ku socota camal, because markaas waxaa way filtareysmaysaa oo clean ay noqonaysaa. Waa kaasaa, insha Allah tacaala. Waa kaasaa saliideeni sidaasay kusoo baxday, saliid nadiif ah. Waa kaasaa filterkii oo Shukri ay sameysatay. Inaa wax badan ka faa'iideysiina insha Allah tacaala rajeynaya insha Allah. Waa kaasaa qumbaheeni aan ka sameysanana, waa kaasaa. Waa kaasaa saliideeni sidaasay kusoo baxday. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, subscribe garee. Haddaa nala joogi jirtana, nala joog, soo dhawow, saliidda wax ka sameey. Waa kaasaa, subscribe gareeya, la share gareeya asxaabtiina kale siday idinla wadaagaan. Waa kaasaa Shukri saliiddaasa idinkaga faa'iideysay. Caafimaad waaye, wax badanay u fiican tahay, waa wada garanaysaan, qof maanta loo tilmaamayo male. Saliidda qumbaha oo originalka ah ilmahana hala siisto, afka ha loogu tiro, cunuga qufacaayo, riiraxyo heeso, burunkiitada qabo, adi lamaba soo koobi karo wari dhammaantiisa, ha laga faa'iideysto. Haddaa channelkeena ku cusub tahayne, ha iloobin inaad subscribe ku sameyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.